لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii ama baabkii shiikhuu kaga hadlayay carada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo sida mid walba xumaanta uu leeyahay iyo sida loo daweynayo ayaan kusoo dhex jirnay. Gaar ahaan waxaynu maanta joognaa faslun fii kadmi lgaydi. Qofku haddii uu caroodo, caradiisa inuu qariyo inay waajib tahay iyo ajarka ay leedahay. Kadmulgaydi waxa weeye qofku waa bini aadan, waa caroon karaa. Markuu caroodo caradiisu inaanay ka muuqan, inuu carada isku celiyo oo afkiisa iyo adinkiisa iyo oogadiisa inuu carooday inaan laga garan oo carada uu qarsado. Waa carada qofku uu qarsado. Marka waa arrin iyadoo digdeg ku timaada. Kadmulkaydku qofku waa caroonaya, laakiin aan carada laga dareemin oo midabkii isbedelayey iyo afkii uu ka hadlayey oo ka xanaaqayey iyo gariirkii qofku uu gariirayey iyo indhihii guudanayey, waxaasoo dhan qofki inaan laga dareemin wey. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yihi: waalkaadimiina algayda. Waxay ka mid tahay aayaddii Ilaahay subxaana watacala dadka mutaqiinta uu ku ammaanayay: wasaaric ilaa maqfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraai waldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala. Dadka mutaqiinta ah oo jannada loo diyaariya waxaa ka mid ah kuwa xoolahooda bixinaya waqti walba oo sadaqada bixinaya iyo zakada, waalkaadimiina algayda, caradoodana qarsanaya, dadkana cafinaya, weliba dadka ixsaan dheeraada u sameynaya. Marka waad aragtaa arkaanta ama shuruudaha taqwada waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay ka cabsanayo. Calaamaadka lagu garto waxaa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah markuu caroodo qofku carada inuu isku celin karo, carada qofku inuu isku celiyo. Fadakara dalika fii macrad ilmadx. Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddaas ammaan meel uu ku ammaanayo dadka mutaqiinta ah, tilmaamahooda inay ka mid tahay inay carada qarsadaan. Wa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigana waxaa ka sugnaatay sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhi: man kadama gaydan, qofkii caro qarsada, intuu caroodo carada isku celiya oo aan caradiisa fulin oo inuu carooday aanba laga dareemin, walxaale huwa isagoo qaadirun awood u leh calaa an yunafidahu, inuu caradii fuliyana awood buu u leeyahay. Qofkii ka caraysiiyey inuu ciqaabo oo uu aarsadana awood buu u leeyahay, hase yeeshee carada isku celiya oo naftiisa celiya oo ka adkaada, dacaahu allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, maalinta qiyaamada dadkii oo dhan dhexdooda ayaa Ilaahay uga yeeraa subxaanahu wa tacaala qofkaas, xataa yukhayirahu min ayi lxuuri maa shaa, ilaa Ilaahay uu kala dooransiiyo xuuralcaynta suu uga doorto cid allaalay ciddii uu doono. Waka maalinta qiyaamada markii maxsharka la isugu yimaado dadkii oo dhan dhexdooda Ilaahay uga yeerayaa. Markaas Allah leeyahay xuuralcayntaas waa gabdhaha jannada oo quruxda iyo raaxada Ilaahay ku dhammaystiray, cid alla alal ciddaa doonid ka kaxaysaa la oranaya, xor baa u tahay. Fadligaas marka leedahay carada la isku ceshaa. Xadiiskanina xadiis xasana oo sugan wey. Wa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waxaan leeyahay, waruwiya can Cumar radi allahu tacaala canhu annahu qaala, Cumar bn Khadaabna waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu inuu yidhi: man ittaqi illaaha lam yashfi gaydah, qofka Ilaahay ka cabsada ma ciilbeelo. Macnaha caradiisa qofku marka la yidhaha caradiisiibuu macnaha ka caafimaaday, waxa weeye caradiisii qofku inuu fuliyo, inuu ciil beelo. Maxaan ku yidhahda, ishfaau lgaydi waa caradii qofku inuu ciil beelo. Man ittaqa allaha, qofka Ilaahay ka cabsada, lam yashfi gaydah, caradiisa ciilbeel uma raadiyo. Macnaha hadduu caroodo waa qarsadaa caradiisa, ciil beel oo qofka kaa caraysiiyey ka ciilbeel ma sameeyo. Waman khaafa allaha lam yafcal maa yuriid, qofka Ilaahay ka cabsanayana wax allaali wuxuu doono ma sameeyo. Qof Ilaahay ka baqaya wixii uu doono ma sameeyo, maxaa yeele cabsida Ilaahay baa xiraysa. Qof haddaad aragtay wuxuu doono samaynaya, wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doono kharibaya, waa qof aan Ilaahay ka cabsanay. Qofka Ilaahay ka cabsada Waa qof Ilaahay u xiran, wuxuu doono ma sameeyo. Maxaa yeelay, wax alaala wixii kusoo dhaca wuxuu xusuusanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u jeedo, inuu Ilaahay ilaalinayo, Ilahay ciqaabkiisu xusuusanaya, marka waa ka joogsanaya. Walowlaa yowmu lqiyaama, maalinta qiyaamada haddaanay jiri lahaynna, lakaana hayra maa tarown, waxaad arkaysaan waxaan ahayn ayaa dhici lahaa. Macnaha haddii qiyaama aanay jiri lahayn oo qiyaamo aan laga cabsanayn, adduunkan waxa ka dhacaya in badan waxaan ahayn ayaa dhici lahaa, oo haddii Ilaahay lagama cabsadeen. Dadka muminiinta ahi waxay wax badan oo Ilaahay xarimay uga joogsadaan. Qiyaama kaa dambeeya, Ilaahay baa lagu horgeynaya, janno iyo naar baa jidha, ayay dadku qofka muminka u cabsadaa. Marka haddii qiyaamo aan la rumaysnayn, wax badan oo xumaan ah ayaa la samayn lahaa. Sidaa daraaddeed kana qiyaamo rumaysnayn, wax allaale waxay doonaan bay ku dhaqaaqay. Marka sideeda qofku carada inuu isku celin karo waxaa la yidhaahdaa waxay lagama maarmaan u tahay madaxtinimada. Qof madaxa oo carooda ma hayn karo xilkaas. Waa wax horey loo tijaabiyey. Madaxweyne carooda, isim carooda marka lala hadlo, nabadoon carooda, wadaad carooda, qof markii wax yar la yidhahdaba dhik iska siinayo, caroonayo, xataa reer ma dhiqi karo qofka carada badan, oo xaaskiisi waa furayaan. Maalin walba waxaad arkaysaa nin le xaaskan wax yar isqabanayo, saddex baan ku furay buu leeyahy. Marka xil maba qaadi karaba qof carooda. Dadka marka xilka qaadi karo, qofka mas-uulka ahi oo sayidnimada iyo madaxtinimada waxaa lagu gaaraa qofku inuu carada isku celin karo, inuu sabri karo. Faslun fi lxilmi. Fasalkaana shiiku wuxuu kaga hadlayaa arrin kale oo carada lagu daweeyey oo ah dulqaadka. Xilmi waa dulqaadka. Dulqaadka fadligiisa waxaa kugu filan magacyada Ilaahay waxaa ka mid a Alxaliim, inuu yahay Allah dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana aad baa Ilaahay ugu ammaanay meelo badan oo dulqaadku caradoo laisku celiyo waa ka ballaaran yahay, isagaa ka xeel dheer. Maxaa dulqaadku waxa weye qofku marka horeba inaanu caroon, marka horeba qofku inaanu caroon. Hadduu caroodana caradiibuu isku celinaya, kadmulgaybi ayuu adeegsanaya, caradiisa ayuu isku celinaya. Marka dulqaadka ayaa ka xoog badan caradoo la isku celiyo. Waa qof dhaqankiisuba uu yahay marka horeba carada inuu iska ilaaliyo oo aanu caroon. Dulqaadkuna wuxuu ka mid yahay isaguna asbaabaha dadka lagu hanto oo dadka lagu hayo. Dulqaadka waxaa la yidhaahdaa dadka horta marka hore u kala dhashaa adkaysiga iyo dulqaadka. Xataa caruurta waa kala dulqaad badan yihin. Ilmo waxaa jira iska deganoo wax kastoo lagu sameeyo iska aamusan oo dulqaad badan, oo Soomaalidu waa cayaan, waxay yidhahdaan ilmahan baarid wey, iyo ilmo marka horeba caro badan. Marka dadku waa ku kala dhashaan dulqaadka horta, laakiin waxaa la yidhaahdaa dulqaadka waa la isbaraa, oo qofku hadduu waagi hore dabeecad xuma oo aan dulqaad lahayn, hadduu tababar ku qaato naftiisa inuu dulqaadka ku tababaro, waa ku tababaran karaa. Oo waxaan arkaysaa maalin walba qof waagii hore dhalinyaro ahaayo lala yaabi jiray oo wuxuu doono samayn jiray oon dulqaad lahayn, laakiin markii madaxda uu noqday ama nabadoon laga dhigay ama odayga reerka uu noqday, hayin noqday oo aan maxaan ku idhaahdaa biyo madaadsho aho. Marka dulqaadka waa la isbaraa. Rawaa Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey inuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: inama alcilmu bitacalum. Cilmi waa barasho. Cilmigu dadka kuma soo dege waa la bartaa. Qof aan wax baran macnaha cilmi ma yeesho. Waalxilmu bitaxallum. Dulqaadkuna isaguna waa bitaxallum, qofku naftiisa inuu ku tababaro dulqaadka. Dulqaadkuna isaguna waa isbarid. Qofku naftiisa inuu dulqaato waa isbari karaa, oo dabeecadda carada ah iyo dulqaad la-aanta qofku waa iska goyn karaa. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa dulqaadka Ilaahay ku ammaanay. Waxaa dulqaadka sharaf ugu filan nebigu inuu aada u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalam. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan gariida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad dabeecad xumaan lahayd oo aad caro badnaan lahayd, cidina kulama joogteen baa lagu yihi nabiga calayhi salatu slam. Waa lagaa yaaci lahaa. Waa rasuulkii Ilahay, waa khayru khalqillaah. Haddaad dabeecad xumaan lahayd, dulqaad yaraan lahayd, waa lagaa yaaci lahaa baa. Maxaad moodaa dadka kale? Marka qofka dulqaadka aan dulqaadka lahayn waa laga yaacayo, cidina ma ag joogto. Soomaalidu weynu dhaqaana, waa la necab yahay qofkaan dulqaadka lahayn. Mar kale waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: Udlub alcilma, cilmiga dalba, cilmiga barta. Wadlubuu maca alcilmi alsakiina waalxilma. Markaad cilmiga baranaysaanna ku dara oo ku barta asakiina, deganaansho, xasilooni, waalxilma iyo dulqaad. Markaad cilmiga baranaysaan ku dara deganaansho iyo dulqaad. Liinuu, u jilca, liman tucallimuuna, qofkaad wax ka liman tucallimuuna, qofkaad wax baraysa oo ardaygaaga ah u dabic, u jilic. Waliman tacallamuuna minhu, qofkaad wax ka baranaysaanna oo macalinkaaga ama shiikaagana isagana u dabic oo dabeec u muuji. Saas wey qofka wax bartaa cilmigiisuna uu barakada yeeshaa qofkaa wey. Cidda wax ka baranayana waa u dabicsan yahay, waa ixtiraamaya, waa maxaan ku idhahdaye, waa karaamaynaya, waa u dulqaad badan yahay. Isagu hadduu cid wax barayana dadka waa u dulqaataa oo ma dhibsado dadka, wax kastoo la weydiiyo ma dhibsado. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min jabaabirati alculamaa, culammada kuwooda jabbaariinta ah oo ardadooda dhiba ha ka mid noqonin. Waxaa meeshaan soo gelaya macalinka ardada dila, kalaamka Ilaahay buu u dhigaya, maantuna ardadii buu garaacaya. Sida dilka macalimiinta ardada ay dilaan waa ceeb macalinku uu ku qariyo dacfigiisa, maxaa yeeley ardadii uu qaban karay ka badan buu qabanaya. Marka waqti u helimayo ardaygii darsiga uu ka dhegaysto oo qur-aanka u wada akhriyo, iyagu rabaa qur-aanka inay soo diyaariyaan, iyagiina ma soo diyaarin karaan in badan, macallin u akhriya rabaa oo mid walba si gaara ula xiriira. Marka ardadii qur-aan ka bixi kari mayaan ila macallinkii baa dayacay. Dacfigaasu marka rabaa inuu ku buuxiyo inuu ardaygii garaaco, xanuujiyo waka. Marka saas ayaa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: walaa takuunu min jabaabirati alculamaa, culamada kuwooda jabaariinta ah dadkay wax barayaan dhiba ha ka mid noqonina, oo fayaqlibu jahlukum calaykum, oo dabadeedna jahlukum, caqli xumadiinu markaas ay idinka adkaato. Jahliga meeshan waa dabeecad xumo. Qofku hadduu dabeecad xun yahay, dabeecad xumadaa ka adkaanaysoho dee wax baraka a yeelan mayo. Marka xadiiskan iyo kan horeba labadaba waa la daciifiyey, laakiin haddana macnahooda waxaynu arkaynaa labadaba macno saxa weeye, nusuus kaloo taageeraysa in la helo ayaa dhici karta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam liAshaj ibnu Qaysin. Ashaj ibnu Qays nin wuxuu ahaa nabadoon ah oo aada u qiimo badan. Mar buu nebiga safar ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: ina fiika khuluqayni yuxibuhum allahu warasuuluh. Waxaad leedahay oo Ilaahay kuu abuuray laba dabeecadood oo Allah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Khaslatayna riwaayaadka qaarkood waatay ahaa, laba khasladood oo Allah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin ayaad leedahay, oo waxa weeye alxilmu waalanaa, waa dulqaad iyo deganaan. Waana dulqaad badan tahay, waadna ka fiirsasho badan tahay oo ma degdegtid. Degdeguna waxyaalaha qofku infacaalkiisu markaba inuu kaco, waxyaalaha qofka waxu dhimay ka mid tahay. Waana dulqaad badan tahay, waana kaadsiye badan tahay. Anaadku waxa qofku wax walba ku yimaada inaanu ku degdegin, inuu ka fiirsado. Washatama rajulun ibna Cabaasin radia allahu tacaala canhu. Ninbaa wuxuu caayey Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, waynu garanayna waa caalimkii nabiga in adeerkiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa nin caayey. Falamaa qadaa maqaalata, ninkii markuu caydiisii dhammaystay oo hadalkiisa uu dhammaystay, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: yaa Cikrima, Cikrimow, waa ardadiisii kuwii ugu miinsanaa buu ka mid ahaa Cikrima. Cikrimow, wuxuu yidhi: undur hal lirajuli xaaja fanaqdiyahaa. Fiiri buu yidhi, ninkan ma wuxuu inoo ka baahan yahay aan u qabano waxdana aan u qabano, miyuu inooga baahan yahay? Waa ninkii caayaya hadda. Ninkan weydii buu yidhi, maxaan u qaban karnaa, maxaan tari karnaa? Undur hal lirajuli xaaja fanaqdiyaha. Fiiri buu yidhi ninkan inuu wax dana inaan ka rabo oo aan u qabano. Fanakasa rajulu ra'sa, markaasaa ninkii madaxa foororiyey, wastaxyaa, wuuna xishooday. Markaasuu ninka isku yaxyax. Ninka hadda wax caayaya markii la yidhi: war maxaa u baahantay aan ku siinaa, madaxu hoos waa isku yaxyaxayba ninkii, waa aamusay marka. Wa asmaca rajulun Mucaawiyata kalaaman shadiidan. Mucaawiya ayaa ninbaa wuxuu maqashiiyey hadal xun. Waa amiiru lmuminiin, 20 sano ayuu dowladdii islaamka madax ka ah, dowladihii adduunka ugu xoog badnaayo soo maray, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacaala canhu. Ninbaa marka hadal xun ku yidhi. Faqiila lahu, markaasa waxaa lagu yidhi: low caaqabta, Ninkan tallaabo ka qaad baa layidhi, inaad ciqaabtid weeye hadalka xun kugu yimi. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawiya: innii anigu la astaxyi, waxaan ka xishoonaya, an yadiiqa xilmii, dulqaadkaygu inuu qaadi waayo, can dembi axadin, qof dembigiis, min raciyatii, raciyadayda ka mid ah. Waxaan ka baqayaa, waxaan ka xishoonayaa inaan u dulqaadan waayo qof raciyadayda ka midahoo eed iga galay. Hadalka qaalimiisa fiir. Qof raciyadayda ka mida oo eed iga galoo dambaabay in qalbigaygu uu qaadi waayo dulqaadkaygu, taasaan ka xishoonaya. Marka waxba uu sheegan mayo. Aad baa loogu ammaanaa Mucaawiya radi Allahu tacala canhu xagga dulqaadka, nin yaab kuleh buu ahaa. Ilaahay haka raali noqdo. Wabillahi towfiiq.